Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka guud ee beelaha Daarood oo caawa ku hooyanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa ballanqaadkii ugu cuslaa u sameeyey maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo oo isaga oo cusub ka adkaaday nidaam 30 sano ka badan soo jiray. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa kulamo kala duwan la sameeyey qaar ka mid ah isimada dhaqanka iyo waxgaradka. Waxa uu sidoo kale la kulmay xubno ka tirsan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Boqorka ayaa magaalada Laascaanood la tegay ballanqaad boqornimo, ballanqaadkii ugu cuslaa ayuuna u sameeyey dadka deegaanada SSC iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumaba. Waxauna sheegay in isagu gacantiisa ballanqaadyadaas uu ku dhaqangelinayo uuna la soconayo tillaabo walba iyo dhaqdhaqaaq walba oo la sameynayo. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu markii ugu horreysay ballanqaad culus u sameeyey dhammaanba dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ee maamulka SSC Khaatumo, wuxuuna sheegay in aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah iyo mid aan indhaha laga qarsan karin, isaga oo hoosta ka xariiqay in SSC Khaatumo uu noqonayo maamul ka mid ah maamulada kala duwan ee ka jira gudaha dalka, isla markaana aysan jirin cid hor istaagi karta. Sababtana waxa uu ku sheegay in uu isagu kala hadlay arrintaas dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta sare ee maamulkaas, isaga oo markii ugu horreysay caddeeyey in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaas Axmed Karaashba ay si mug iyo miisaan la u soo dhoweeyeen in maamulka SSC Khaatumo Puntland ay aqoonsato, dhismihiisana weliba ay qeyb ka noqoto. Wuxuuna sheegay Boqor Burhaan Boqor Muuse in isaga oo nool oo soo taagan uusan aqbalayn mar dambe in deegaanada SSC ay maamul la'aan ahaadaan, oo weliba mar dambe dhalinyaro ay sida maanta ay ugu dhimatay ay ugu dhintaan, ayna noqdaan kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Boqorka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Puntland ay ku qasban tahay, waajib iyo biyo kama dhibcaanna ay tahay in la qaato go'aanada cadcad iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay sida tooska ah u wajahayaan. Boqorka ayaana tibaaxay in mar walba ay dhaqan gelinayaan tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay wajahayaan, taasoo ka dhigaysay mid wax walba oo iskuday dadka deegaanka ah u hirgelisay. Boqor Burhaan Boqor Muuse waxa uu sidoo kale sheegay in mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay isku soo qaadeen arrintaas, ra'iisul wasaare Xamsana uu aqbalay uuna si toos ah u soo dhoweynayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qasab ay ku tahay lagu dirqinayo laguna sanduleynayo maamulka SSC Khaatumo inuu aqoonsado haddii xitaa uu ka hor yimaado. Wuxuuna sheegay hadday isku daydo dowladda federaalka Soomaaliya in ay hor istaagto aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, in Puntland ay meel cad arrintaas ka istaagayso ayna ku dhawaaqayso in SSC Khaatumo iyo Puntland oo isku meela ay ka go'ayaan Soomaaliya inteeda kale, taas oo uu boqorku si cad u ballanqaaday una sheegay in isagu taas qalinka ku duugayo. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo Laascaanood markii ugu horreysay tegey tan iyo intii ay dagaaladu ka socdeen, balse taageerayay oo garab taagnaa bulshadaas, ayaa waxa uu hadda mar kale sheegay in lacag tirabeel ah ay ku taageerayaan dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Wuxuuna sheegay in siyaasiyiin dhowr ah oo ka mida kuwa ugu tunka weyn deegaanadaas ay arrintaas isku soo qaadeen, ganacsatada waaweyn iyo indheergaradkana arrintaas ay ka shaqaynayaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in lacagtaas ay hadda aruurinteedu socoto ayna noqon doonto lacag uusan maamulka SSC Khaatumo u baahan cid dambe oo garab istaagta. Lacagahaas ayaa ka imaanaya siyaasiyiinta waaweyn oo madaxweyneyaal ku jiraan, ra'iisul wasaareyaal ku jiraan, madax dowlad goboleed ku jiraan, in ay si toosa lacago xaddi lagu macnayn karo xubnahaas dhaqaalahooda inta uu la egyahay ay keenaan. Waxaa sidoo kale qeybta labaad ah Ganacsatada oo deegaanada kala duwan ah, isla markaana ganacsatadaas waxaa si toos ah bannaanka loo soo dhigay go'aanadooda kala duwan iyo tillaabooyinka qaabka ay u qaadayaan, taas oo lagu sheegay in iyagana laga rabo ganacsiyadooda lacago aad u tiro badan oo wax badan kusoo kordhinaysa marka la fiiriyo deegaanadaas. Mar kale ayuu sheegay in qabaa'ilkana loo qeybiyey xaddi lacageed iyo xaddi dhaqaale, isla markaana iyagana qeybtooda ay dhankooda soo aruurinayaan. Arrimahaasoo dhan marka la isku dardaro ayuuna sheegay in ay ka soo xaroonayaan xaddi lacageed oo aad u sarreeya, laguna taageerayo dhismaha iyo taabagelinta maamulka SSC Khaatumo oo wax badan u soo kordhiyey bulshada deegaanadaas. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa caawa si weyn u soo dhexmaray magaalada Laascaanood oo siraadan, ifaysa, ammaan ah, bulshadeedu iyagu maamulka haysta, wuxuuna sheegay in uu aada ugu farxayo maamulka SSC Khaatumo oo caawa ammaankiisa sugaya, Laascaanood nabadgelyo ay tahay, xuduuduna ay xiran tahay, taasoo noqonaysa arrin kama dambaysa iyo sidoo kale tallaabo wax weyn u tarta deegaanada SSC. Boqorka ayaana waxa uu xaqiijiyey in marba mar ka dambeysa ay soo kobcayso magaalada Laascaanood, dowladnimadu ka hirgashay, isla markaana ay dhaqan gelinayaan go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Boqorka ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in isku dayada kala duwan ee la doonayo in lagu xagaldaaciyo maamulka SSC Khaatumo gebi ahaanba uusan ahayn mid socon kara ama suuro geli kara. Wuxuu isagaana sheegay in qamiiskiisa uu ku siibayo gudaha Laascaanood haddii uu socon waayo maamulka SSC Khaatumo oo aysan jirin boqornimo dambe iyo cigaal toosa oo la qaadanayo. Waana ballanqaadkii ugu weynaa ee uu sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Marka nabadoonnada, odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo salaadiinta la joogo, waxaa la yaab noqota marka ay koofida dhulka dhigaan, balse maanta boqorku isagu waxa uu leeyahay cigaalka, cimaamadda iyo qamiiskaba halkaas ayaan dhigayaa haddii aan la dhagaysan warkayga oo weliba uusan shaqayn. Waxaana maamulka SSC Khaatumo tani ay u tahay ifafaale muhiim ah oo muujinaya in dadka iyo deegaankuba ay si toosa markan isku fahmeen, u qalab qaateen, ayna uga dhigan tahay in ay joogaan xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee ay qaadan lahaayeen go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Naflacaariga SNM dhammaanba qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo go'aanadooda ayaa waxa ay u muuqataa in ay isa soo tarayaan. Arrimahan ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood caawa iyo sidoo kale qaabka boqorku uu ugu damaashaadayo magaaladiisa waxay u muuqataa in Muuse Biixi ay ku tahay nabar ku soo kordhay iyo dhibaato toos isaga u saameynaysa. Warqaba TV la soco si aad u hesho wararka Laascaanood iyo damaashaadka farxadda leh ee ka socda gudaha magaalada.